Kulankan ayaa waxa uu ahaa kulan guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ay ku wareejinayeen guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya shan cutub oo ka mid ah dastuurka oo ay ka soo shaqeeyeen. Kulanka ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, Maxamed Daahir Afrax, waxuuna sheegay in shantan cusub ay guddi ahaan ka soo shaqeeyeen, guddiga la socodka baarlamaankana looga baahan yahay inay bulshada la wadaagaan.
Geedi socodkani waa geedi socod soo jiitamayay muddo dheer, soona maraya marxalado badan. Marka marxaladahaas oo dhan dabcan ka warramidooda iyo faahfaahintooda ma gelayo, laakiin keliya waxaa xusid mudan inay jireen laba marxaladooda waaweyn oo sida ummadaha oo dhan dastuurka, yani muxuu aha, geedi socodka dastuur samayntu ay marto, oo tan hore tahay dastuur samaynta, qoraalka hore ee dastuurka diyaarintiisa, tan labaadna ay tahay dib u eegidda iyo saxidda muxuu ahaa qoraalkaas hore la sameeyey.
Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, guddoomiyaha guddiga la socodka dib u eegista hirgelinta dastuurka baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in dastuurka ay u qaybiyeen 15 cutub, shan ka mid ahna ay guddiga soo gudbiyeen.
Hay-adaha dastuuriga, insha Allahu, markay guddiga muxuu ahaa la socodka iyo dib u eegidda iyo hirgelinta dastuurku documentigan markuu isha mariyo, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa hay-adaha dastuuriga ee loo idmaday dib u eegidda dastuurka iyagoo midaysan inay dhowaan la wadaagi doonaan bulshada Soomaaliyeed.
Wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, ayaa ka warbixiyey howlaha dhankiisa ah ee dastuurka, waxa uuna sheegay in shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo oo ay yeesheen madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay hor dhigeen qodobo ku xiran siyaasadda.
Markii shirkaas aan joognay, anoo ka turjumayo guddoomiyaha warqadda ii soo diray, warmurtiyeedka ka soo baxayo, waxaan ku adkaystay in la geliyo in August laga fadhiistaa in laba arrin oo kale muhiima in laga gaaro, oo ah nidaam garsoor ah oo federaal ah iyo awood qaybsigii, labadaas in laga gaara.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo kulan ka qayb galay ayaa u mahad celiyey guddiga madaxa bannaan hawsha ay soo qabteen, wuxuuna dhinaca kale sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay wada shaqaynta labada guddi ee dib u eegista dastuurka iyo wasaaradda dastuurka.
Waxaan isleeyahay maanta sharaf bay u tahay dadka iyo dalka Soomaaliyeed in dastuur muddo dheer soo jiitamay oo sidii wasiirku hadda yidhi loo sheegi jiray inuu yahay mashruuc dalkan lugaha jiidaya, maanta shan cutub oo ka mid ah muddo yar inay labada guddi qolana ku soo gudbisay, qolana soo qortay oo soo tafatirtay, oy kolkaa maanta halkay inooga sheegayaan.
Kulanka markuu soo gabagaboobay ayaa war-saxaafadeed kulanka ka soo baxay oo ku aadanaa heerarkii kala duwanaa ee markaasi uu soo maray dastuurka waxaa saxaafaddu u akhriyey xogayaha guddiga la socodka dib u eegista hirgelinta dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.